وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in laba carruur oo walaalaha laga helay meydkooda duuleedka magaaladaasi Baydhabo. Labada carruurta ah oo shalay aaday dugsi Qur'aan ayaa la waayay xalay, hase ahaatee saaka ayaa meydkooda laga helay duuleedka magaaladaasi Baydhabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Carruurta laga helay meydkooda oo dhaawacyo ay ka muuqdaan, gaar ahaan la sheegayo qaarkood xitaa inay gowracan yihiin, ayaa laga helay, waana carruurta idiin muuqata sawiradooda. Carruurtan ayaa waxaa dhalay Aweys Cabdulaahi oo ahaa xildhibaan hore ugana tirsanaa baarlamaanka federaalka. Meydka carruurtan oo la geeyey isbitaalka magaalada Baydhabo ayaa waxaa jirkooda ka muuqda dhaawacyo midi ah. Arrintan ayaa aad uga naxisay dadka shacabka gobolkaasi Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyadoo laamaha ammaanka ee magaalada Baydhabo ay bilaabeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan in baaritaano lagu suubiyo dadkii ka dambeeyey falkan argagaxa leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Biayi dambin qutilat wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Waxaa kaloo la sheegayaa in carruurta laga baxay keliyaha iyo beerka, walow arrinkaasi ayna si toos u xaqiijin karin, laakiin dhaawacyo badan oo jirkooda ku yaallo, gaar ahaan tooreyda waxaa loo yaqaano lagu subiye carruurtan. Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.